Soo dhawaada asxaabey, waa anigoo ah faalada filimada oo mar kaleeto idiin soo noqotay. Ramadaankiina waxaan filmo aan usoo dhigi waayay, waa ila qurux badnaa weysay, ayadoo bishii aan 11 bil aan sugayno oo dhan ee ah bishii cibaadada, inaan maalintii aan ku hayo anigoo sooman ama habeenkii xilliga cibaadada ay tahay oo Ilaahay halkii aan ka baryi lahayn inuu naarta naga xoreeyo, inaan habeenkii oo dhan ama maalintii aan ku hayo way soomiyeen oo isu soo dhawaadeen iyo waxaa iyo waxaa baa dhacay. Way la qurux badnaa weysay. Sidaa darteedna waxaan go'aansaday inaan Ramadaanka dhan aan filin aanan soo dhigin. Maantana waxaa idin wadaa filin Shiineysa. Aan gudagalna marka. Filinkan waxaa lagu magacaabaa Poison Love. Intaana gudagelina, halmaan muuqaalkana like saartay, subscribe soo dhaadad, gambaleelkana furatid. Filinkeenu wuxuu ku bilaabanayaa atirishadeena oo lagu magacaabo Lee oo maanta shaqo ka doonanayso shirkadda filmiinta codka saarto. Meesha ayayna codkeeda lagu tijaabinayaa, laakiin waxaan ogaanaynaa gabarta inay qabto cudur lagu magacaabo nomophobia, cudurkaasoo ah haddii ay naxdo inay maalintii 10 saac ayadoo soo jeedo ay hurdayso. Yacni waxay sameynayso ma ogo, laakiin indhaheeda way kala furan yihiin, wayna socotaa. Halka aan uga imaano cudurkeeda qeexitaankeeda, codkii ayaa laga tijaabinayaa, perfect ayayna ahayd, laakiin waxaan lahayaa tijaabo yar oo keliya ayaa ku dhiman. Tijaabadaasoo ah muuqaal ayaa shaashada kasoo muuqanaya, waxaan rabaa inaad codka aad saartid, laakiin muuqaalku wuxuubu noqonayaa filin horror oo cabsiya. Iyadana markay sidaa u aragto, cudurkii nomophobia ayaa kusoo kacayo, isla markiina istaag ayay ka dhacaysaa, hurdadeedii dheereed ayayna gelaysaa. 10 saac kadib markay soo naaxdo oo miyirka usoo noqdana, waxay u tegaysaa dhakhtarkeeda qaaska ee cudurkeedan la socdo, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga cudurkan waan dhibsaday, waana ku wareeray, ee walaalow xal ma loo hela?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Cudurkan gabar qabta ayaa hore iigu imaatay, haddana way ka fiicnaato, way ii imaato, arrinkeedii ayay ii sheegtay. Waxay kaliya ay ku caafimaadana waa inay jeceyl saxa ay heshay. Adigana waxaan filayaa hadda jeceyl saxa aad hesho inaa adigana aad ka fiicnaan doonto sida ay gabartaas uga fiicnaato oo kaleeto." Iyadana arrinkaas waa ay la yaabaysaa, saaxiibadeeda ayayna la wadaagaysaa. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa: "Okay, anaa kula raadinaya jecelkaada saxda." Waana soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa xaflad fanaan weyn ah uu qabsanayay. Xafladana keliya waxay u keentay saaxiibadeeda Lii si meeshan jaceylkeeda saxda ay ugala raadiso. Ambarana fanaanka. Fanaankan waxaa lagu magacaabaa Shingi, waana nin caana ah, taageerayaal badanna waa uu leeyahay, aad ayaana loo wada jecel yahay. Shingina wuxuu leeyahay walaal ka yar, waxaana asna lagu magacaabaa Kangi, wuxuuna asna uu maamulaa shirkadda filimada soo saarto. Laakiin labadan walaalo xarguf ayaa ka dhexayso oo xoogaa yar iskuma fiicna. Laakiin ninkii Shingi ahaa xafladiisa waa isoo dhammaatay, waa uuna kasoo baxaya hoolka, laakiin taageerayaashii ee dhex taagneed naagtii Lii ahayd iyo saaxiibadeeda ayaa waxay bilaabayaan inay u ordaan ninkan fanaanka ee Shingi si iskugu sawiraan. Dadkii ayaana dardarayo gabartii Lii ahayd, ayadana waa ay naxaysaa. Kadibna miirkii ayaa ka tegayo oo xaaladii nomophobia ayaa kusoo kacayso. Ayadoo dhici rabto, madaxa dhulka ka bilaabi rabtana, ninkii Kangi ahaa ayaa qabanayo. Laakiin wax la yaab leh ayaa ayada ku dhacayo. Meeshii laga rabay 10 saac kadib inuu miyirka usoo noqdo, 10 daqiiqo oo keliya kadib ayuu usoo noqonaya miyirkeedii. Dhakhtarkeedii ayaa arrinkii oo dhan lagu wadaagaysaa inay dhici rabto, kadibna nin uu qabtay. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahayaa: "Ninka ayaa u malaynaya inuu yahay jaceylka saxda ee noloshaada aad u baahan tahay." Laakiin dhibaatada jirta ayaaba waxay tahay qofka wejigiisa maynan arkin. Keliya waxay aragtay markuu kasii socday ee miyirka usoo noqonayay, waxayna aragtay keliya inuu watay suud cadaana. Laakiin saaxiibadeedii ayaa fikrad kusoo dhacayso, waxayna ku dhahaysaa: "Sawiradii laga qaaday dadkii jooga xafladda ayaan waxaan ka fiirinayaa Facebooka." Sawiradii ayayna ka baaraysaa nin suud cadaana wato. Waxaan u soo baxayo in ninkii Shinga ahaa uu suud cadaana u watay, waayo labadooda maalinta suud cad ayay wateen. Saaxiibadeedana waxay ku dhahaysaa: "Naa waa kuu gashay, ninkii fanaanka ahaa ee Shingi ayaa ah daawadaada." Liina waa ay rumaysanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waad igu ciyaaraysaa." Iyadana waa ay tusaysaa, waa ina laga yaabaysaa Lii arrinka. Halka ninkii Kaanga ahaana uu ka fikirayay siduu walaalkiisa Shingi uu ugu qancin lahaa inuu filimka cusub oo soo saari rabto shirkadiisa uu kala qayb qaato. Kadibna wuxuu ku dhahayaa gacanyarihiisa: "Waxaad iisoo aruurisaa xogta walaalkayga ee Shingi, waxaadna iisoo raadisaa waxa uu ugu jecel yahay uga dhigi karo inuu filimkan uu igala shaqeeyo." Gacanyarihiisana wuxuu ku dhahayaa: "Midaas waaba easy, walaalkaa wuxuu ku daqran yahay gabar filmiinta codka saarto. Gabartaasna haddaad kusoo dartid filimka, laga yaabaa inuu ka ogolaado inuu filimkaas uu kaala qayb qaato." Kadibna uu soo baxay ninkii Kanga ah, wuxuuna imaanayaa walaalkiisa Shingi, wuxuuna ku dhahayaa: "Haddaad ogolaato filimka hadda aan soo saari rabo inaa igala qayb qaadatid, waxaan kuu keenayaa oo filimkan kaala shaqeynayso gabarta codkeeda aad aadka u jeceshahay." Ninkii Shingi ahaana isagoona ka labalabaynin ayuuba ogolaanayaa. Maalinta xigta ninkii Kanga wuu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa gabarta uu walaalkiisa uu jecel yahay codkeeda. Cod kaleetana maaha, waana naagtay Lii ahayd. Wuxuuna kula heshiinaya inay heshiis ay la gasho, laakiin ayada marka kooda ay ka diidaneed, ilaa ugu dambeyn ay ku tiraahdo: "Waxaan kaaga ogolaa karaa arrinkaas marka koowaad inay la kulmansiiso ninka Shinga."
Kangina wuu soo kaxeynaya, wuxuuna keenayaa gurigoodii. Iyadana waxay la kulmaysaa ninkii Shingi ahaa, waxayna u sheegaysaa cudurkeeda iyo dhibaatada ay qabto iyo inuu daawadeeda u yahay. Laakiin asigu waa ula yaabaya, wuuna ku qoslaya, wuxuuna u malaynayaa inay tahay taageero aad asigu ugu waalan, wuuna kasoo dhaqaajinaya. Laakiin nasiib wanaag, waxay maskaxda ka degaysaa oo ka helayso labadan wiil hooyadooda. Hooyadiina waxay gacan yarihii ninkii Kangaha ay ku dhahaysaa, labadooda waa inaad si allaala sidaas ku kulmi lahaydba aad kulmisaa. Maalinta xigtana ninkii gacanyaraha u ahaa Kangi waa uu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa naagtii Lii ahayd si heshiis uula galo. Laakiin ayada ma joogin, saaxiibadeedii ayuuna heshiiskii lasii wadayso. Waxayna ku dhahaysaa, heshiiskan diyaar waan u nahnay inaan la galno, laakiin waa laisku soo dhaweeyayaa ninkaas Shingi ah ee fanaanka iyo gabartan Liya. Kadibna gacanyarihii Kangi fikrad ayaa kusoo dhacaysa, wuxuuna dhahayaa, hal dhagax ayaan waxaan ku tooganayaa laba shimbir. Meelna labadaas wiil hooyadooda ayaan ka raaligelinaya oo amarkeeda ayaan sameynaya, meelna labadan gabdhood ayaan amarkooda ku fulinaya. Wuxuuna ku dhahayaa, waa arrin wanaagsan. Wiilkaa Shingi ah oo fanaankaana hooyadiis waxay u daydayeysay gabar ka taxadarto oo guriga howl uga qabato. Marka hadday ogolaatay gabartaas Leeya, arrinkaas way noo suurtagelaysaa. Saaxiibadeedana arrinkaas way ku farxaysaa, waxayna u imaanaysaa Lii, waxayna u sheegaysaa arrinkii iyo in ninkaas Shingi oo u baahan yahay gabar guriga ka caawiso. Liina hore ayayba arrinka ka aqbalaysaa maadaama daawadeeda ay ku xiran tahay. Af aqbalaad oo keliya lama rabee, waxaa u imaanayaan gacanyarihii Kangi iyo Kangi hooyadiisa oo warqado heshiisa wado. Waxaynu dhiibayaan gabartii warqadihii, iyadana Lii ayadoona iska fiirin warqadaha wax ku qoran ayayba saxiixaysaa. Waxaa lagu wareejinayaa furaha gurigii ninkii Shingi ahaa ee fanaanka ahaa. Waa ayna soo baxaysaa, alaabteedii ayaana waxaa lasoo rarayo gacanyarihii Kangi iyo saaxiibadeeda. Guriga ayayna imaanaysaa, labadoodna waa iska noqonayaan. Iyadana waxay weysatay inay joogto guriga fanaankii Shingi, laakiin waxayba arkaysaa inay joogto guriga ninkii Kangi ahaa. Labadoodana markay guriga isku arkaan ayagoo joogaan waa ay kala naxayaan. Kadibna ayadana waa yaabaysaa waxa qaldan, saaxiibadeedii ayaana wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, warqadda heshiiska fiiri yaa ku qoran. Warqadda heshiiskana waxaa ku qoran inuu joogayso guriga ninkan Kanga 2 bilood. Hadday labadaas bilood ayadoona dhammaanin gurigaas ay ka tagtana, inay lacag tiro badan ay dhiibi doonto. Intaana markii ay maqashay Lii aad ayay uga naxaysaa. Dhanka kaleetana ninkii Kangi ahaa oo ula yaabay gabartan guriga joogto, wuxuuna wacayaa hooyadiisa, wuuna dareemay inay hooyadiisa arrinkan ay ka dambeyso. Wuxuuna ku dhahaa, waa maxasan u samaysay? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, haddaad arrinkan war aad ka keento, ogow sawir yaraantaadii oo foolxumo badan ayaan soo faafinaya. Isna wuu iska ogolaanaya inay gabartan guriga ay kula noolaato, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu ka shalaysiiyo maalintii heshiiskaas ay saxiixday, oo wuxuu bilaabayaa inuu u dejiyo guriga xeerar ay labadooda ay ku wada dhaqmi karaan. Xeerarkaasoo kamid yihiin inay codkeeda kor ayna u qaadi karin, sidoo kaleeto inay gurigiisa marti ayna soo geli karin oo marti aynan qaabili karin. Haddii hadalkiisa ay maqli weysana, inay lacag ay dhiibi doonto. Ayadana arrinkaas aad ayay uga naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qolkeeda tartiib iskaga fadhiso oo ninkan dhan agagaarkiisa ay ka fogaato. Laakiin ayadoo qolkeeda iska joogto, jawi degan iskaga jirto, ayaa waxaa kusoo dhacay in kareenkeedii ay uga soo tagtay musqushiisa oo meeshii shaambada u taalay ay kaga soo tagtay. Waa ina soo baxaysaa si ay uga soo qaadato kareenkeedii. Waana imaanaysaa, albaabka ayay soo gargaraacaysaa, waxayna weydiinaysaa kareenkeedii, laakiin asigu waa uu ku xanaaqaya, albaabkana wuu kasoo xiranaya. Laakiin subaxdii markuu soo tooso ayuu wuxuu arkayaa in tintiisa ay korantay, kareenkaasna uu u sabab yahay. Aad ayuuna uga xanaaqaya. Banaankana markuu usoo baxo, waxay u diyaarisay quraac, waxayna kaleeto u keentay buruko. Isna aad ayuu arrinkaas uga sii xanaajinaya, laakiin wuu isqabanaya intuusan dil uunan geysan. Kadibna wuxuu usoo dirayaa fariin ah in 10,000 oo won ay dhiibto waxay ay ku samaysay dartiisa. Yadana laakiin waxaas ihtimaam ma siinayso. Elina waxa ay muhiimadda ay siinayso waxa uu ahaa inay la kulanto ninkii fanaanka ah ee Shinki. Gurigiisa ayayna ugu imaanaysaa. Isla marka koowaad wuxuu ka raaligelinayaa inuu marka koowaad uu rumaysan waayey markii xaaladeeda uga warantay. Wuxuuna ku dhahayaa, xaaladana waxaan weydiiyey dhaqaatiiro, waxayna ku dhaheen xaalado noocan oo kaleeto waa ay jiri karaan. Wuxuuna ku dhahayaa, wax kastana wuu kuu qabanaya si aa cudurkan uga daawooto. Markay bixi rabtana jaakadiisa ayuu siinayaa maadaama qabow oo jiro. Iyadana guriga ayay kusoo noqonaysaa ayadoo aad u faraxsan. Xaflad yaroo gaabigaabi ayayna gurigii ku dhex dhiganaysaa, laakiin ayadoo meesha iskaga baashaalayso waxa uu imaanaya ninkii Kangi ah. Arrinkanna aad ayuu uga xanaaqayaa, sidoo kaleetana lacag ayuu dul saaraya maadaama sharciga ay jebisay, qaylo guriga ay ku samaysay. Kadibna habeenkaas musqusha ayay galaysaa oo waxay rabtay inay live ee baraha bulshada ay kasoo gasho. Musqushana waa meesha keliya ee xorriyadda ay ku haysato. Laakiin ayadoo musqushii live kugu jirto ayaa waxa uu soo gargaraacayo ninkii Kangi ah oo musqusha ayuu u baahnaa. Iyadana isla markaa iyadoo ka cabsanayso inuu lacag kaleeto dul saaro ayay musqushii kasoo cararaysaa. Laakiin waxayba soo xasuusanaysaa markay banaanka usoo baxdo in moobeelkeedii live-ka ku jiray uu weli musqusha uu saaran yahay. Waa inay naxaysaa, musqushii ayayna soo gelaysaa weliba ayadoo indhaha iska hayso oo rabto inay moobeelka soo qaadato. Laakiin ninkii Kangaha ayaa ku qabanayo. Arrinkaana aad ayuu uga xanaaqayaa.
Taasoo ku kalifaysa inuu maalinta xigta oo go'aansado inuu naagtaas si allaale siduu gurigiisa uga saari karo uu uga saaro. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku cabsi geliyo baranbarooyin iyo masas, laakiin ayada waxaas kama cabsanayso maadaama Shiineys ay tahay, cuntadeeda maalinlahana ay tahay. Kadibna wuxuu bilaabayaa in ciyaartan ciyaaro ka waaweyn uu la dheelo oo guriga dhan nalka uu ka damiyo, kadibna wejiga cabsi badan uu ku cabsi geliyo. Taasina uu suurtagelaysaa, iyadiina waa ay suuxaysaa. Laakiin markaana sidoo kaleeto waxay soo toosaysaa 10 daqiiqo kadib. Iyadana markay soo toosto waxay ku fikiraysaa sida ay kusoo naaxday, maadaama ninkii Shingi ahaa ay u malaynayso inuu daawadeeda uu yahay una ka agdhoweyn. Waxayna soo xasuusanaysaa in jaakada uu ku huwiyey ninkan Kangi ah kadib markay suuxday uuna u cabsado qabowga uu ka dadayay uu leeyahay ninkii Shin ahaa. Kadib ayay waxay isdhahaysaa jaakadan darteeda ayaa 10 daqiiqo ugu soo toostay. Maalinta xigtana waxay u imaanaysaa dhakhtarkeedii, waxayna u sheegaysaa arrinkii dhacay iyo in jaakad kaliya ay kusoo toostay. Dhakhtarkeedana wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa in urtiisa ay ku dareensiinayso amni, sidaa darteedna aad dhaqso ugu soo kacday. Dhakhtarkana markuu intaa ayada u sheegay, ninkii Shingi ahaa waa ula joogay. Mar kaleeta ayuuna wuxuu siinayaa qoorgashigiisa si deganaan ay ugu dareento, mar kaleetana ay uga caawiso inay dhaqso ay kusoo toosto. Laakiin waa sida uu u maleeya labadooda maadaama ay qaldan yihiin. Halka ninkii Kangi ahaa uu bilaabayo in gabartan Lii ah uu ula dhaqmo si wanaagsan, maadaama uu asiga uu ka dambeeyey maanta inay suuxdo. Laakiin marka uu ogaado qorgashiga ay wadato inuu leeyahay walaalkiisa, aad ayuu uga masiirayaa, wuxuuna isweydiinayaa gabartan Lii ah waxay ku jeceshahay walaalkiisa Shingi. Maalinta xigtana Lii waxay kusoo noqonaysaa shaqadeeda, laakiin maalintaas markii shaqada ay kusoo noqoto waxay gelaysaa qol mugdiya, waxayna la kulmaysaa arrin ay ka naxdo, waxayna gelaysaa xaaladeedii nomophobia. Laakiin saaxiibadeeda ayaa la socotay, waxayna wacaysaa ninkii Shingi ahaa si ay ugu soo toosto gabartan. Laakiin meesha waxaa imaanaya ninkii Kangi ahaa, waa una soo qaadaya gabartan, wuxuuna keenaya xafiiskiisa, wuxuuna ugu yeeraya ambulance. Laakiin waxaa imaanaya ninkii Shingi ahaa. Markuu sidaa u imaadana Lii waa ay soo toosaysaa. Kadibna Lii sidaa ayay waxay ku xaqiiqsanaysaa in ninkan Shingi ah uu yahay daawadeeda. Ninkan Kangina meesha waxa ka socdo waa uu la yaabana. Halka naagtii Lii ahaydna ay ogaanayso in ninkan Kangi ah ay jecel ay u qaaday. Kadibna waxay bilaabaysaa inay si wacan ay ula dhaqanto, wayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa shaneemo ayaa noo bukan gareeyay ee filimkan ma ila soo daawanaysa? Laakiin asiga markuu arko filimka wuxuu ku dhahayaa filimkan 100 jeer ayaan fiirsaday, mana rabo inaan dib u daawado. Kadibna ayadan waxay bilaabaysaa inay shaneemada filimkii ay bedesho ee filim kaleet ay bukan garaysato. Isaga ayayna fariin usoo qoraysaa, waxayna ku dhahaysaa filim kaleet ayaa noo bukan gareeyay ee iigu imo shaneemada. Laakiin asiga waa uu kasoo daahaya, filimkiina waa uu bilaabanaya, ayada keligeeda ayaana shaneemadii gelayso. Laakiin filimka wuxuu ku noqonayaa filim cabsiya horor horora. Ninkii Shingi ahaa ayaana ogaaday inay gabartaa filim cabsi cabsi ah ay gashay. Isla markiina isu ordaya ayuuna u imaanaya. Wuxuu koowaad uuna sameynaya waa inuu ayada uu hab uu siiyo, maadaama isku haysto inuu daawadeeda uu yahay. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaya Kangi, wuxuuna arkaya walaalkiisa oo gabartii Lii ahayd hab siinayo, aad ayuuna uga masiirayaa. Iyadana markii guriga ay kusoo noqoto waxay weydiinaysaa sababta uu ugu imaan waayey, maadaama filim kaleeta ay u diyaarisay. Laakiin isagu wuxuu ku dhahay waa mashquulsanaa, waxaa maalayacnigaana waqti uma hayo. Laakiin maseerka ayaa intaa ka keenaya. Iyadana hadalkaas uu ku yiri aad ayay ugu xumaanaysaa. Maalinta xigta ayayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa 2 beri oo keliya ayaa ka dhimay inuu heshiiska uu dhammaado, marka aan wada fariisino oo aan xisaabtano, maadaama lacaga aan isku ganganaaxaynay, ciddii lacag lagu yeesho ayaan arkayna. Lacagtii ayayna xisaabinayaan, isaga ayayna lacag ku yeelanaysaa. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa lacag kaama rabo, keliya waxaa rabaa 24 saac oo keliya inaan waqti aan isla qaadano oo isla soo baashaalno, meelaha isla soo warwareegno. Iyo isna waa uu ka ogolaanaya, weliba isagoo rumaysan la. Kadibna maalintaas waa uu soo raacayaa, waqti ayayna isla qaadanayaan ilaa ugu dambeyn habeenkii ay kusoo dhammaato inay dhalashadiisa kadis ay uga dhigto, oo waa uu hilmaamay inay dhalashadiisa ay ahayd. Dhalashadiisa ayayna kula dabaaldegaysaa meeshii. Ugu dambeynna waqtiga waa uu soo dhammaanaya, waxayna ku dhahaysaa alaabteydoo dhan gurigaada waan kasoo rartay, ugu dambeynna waan baxayaa. Intaana waxay ka sugaysay inuu ku yiraahdo joog, waan ku jeclaa, inuu jecelkiis u sheegto, laakiin asiga midaas ma sameynayo. Iyadana markay hadal ay ka heli weyso way soo dhaqaajinaysaa. Isna wuu rabay inuu intaa uu ku dhaho, laakiin waa uu cabsanayay. Maalmo kadib kala maqnaashadoodana waa uu adkaysan weynayaa fogaanta ay ka fog tahay, wuuna u imaanayaa, wuxuuna rabay inuu jecelkiis u sheegto, laakiin markuu ayada uu soo hor istaago ayuu uba dhalaalayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa naag guriga iiga shaqayso, markaan daydayana naag adiga kaa fiican waaba soo waayay, ee ma ogolaanaysaa shaqadaas? Iyadana waxay ku sugaysa inay jecel ay u sheegto, laakiin markii ay maqasho wuxuu ku dhahayo aad ayay uga xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma waalantahay mise hadda ayaa lagu soo socdaa? Waa ayna kasoo dhaqaajinaysaa. Kadibna asiguna wuxuu bilaabaya inuu asxaabtiisa uu la tushto, uu ku yiraahdo bal talo isiiya si gabartaas aan guriga ugu soo ceshto. Kadibna gacanyaradiisa ayaa bilaabaya oo wuxuu ku dhahayaa gabarta dhan.
Iska indhatir, iska dhig inaadan u baahnayn oo ayada dhan yes. Kadibna ayadoo ordayso lugaheeda ayaada kuugu imaanayso, keliya u jaakirle. Kadibna saaxiibkiisa kaleeta ayaa wuxuu ku dhahayaa, adiga dhan dhar rifrifan gasho oo iska dhig inaad tacbaan aad tahay, siday kugu soo noqoto ee kuu daryeesho, sidaana halkaa uga sii wad xiriirka. Kadibna mar kaleeta ayaa gacanyarihiisa tala siinaya, wuxuuna ku dhahayaa, ayada dhan kufsanoo maxaa u tugtugay? Kadibna mas-uuliyadeeda qaad, sidaana ku guurso. Kadibna asiguna wuxuu ku dhahay, anaaba idinka waal oo idinka tala idin weydiistay. Waa uuna kasoo dhaqaajinaya, iyada ayuuna u imaanaya isagoo luuqluuqyo iyo meel kaleeto soo maraynin ayuuna jecelkiisa u sheeganaya. Laakiin meeshuu ka sugaya inay ayadana sidoo kaleeto ay ku tiraahdo waan ku jeclahay ayay kasoo dhaqaajinaysaa, waayo waxay ogtahay inuusan u dulqaadan karin markasta ay suuxdo in loogu yeero nin kaleeto si ay usoo kacdo, oo ah isla walaalkiisa Shingi. Sidaa darteedna waxay go'aansatay intay qalbigiisa ay dhaawac leed inay kasoo dhaqaajiso. Halka ninkii Shingi ahaana uu bilaabayo inuu ayada u soo dhawaado, uuna arrimihiisa iyo sirihiisa uu u sheego iyo yaraantiisii. Wuxuuna ku dhahayaa, 10 sano ayaan jira markaan ogaanayay inaan ciddan aanan ka dhalan, kaliyana ay isoo korsadeen. Maalintaasna aad ayaan uga xumaaday arrinkaas, waana soo baxay, waxaana isoo raacay walaalkeyga iga yar ee Kangi. Laakiin markuu isoo dabacay isagii waa la xaday. Kadibna aabaheena ayaa soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu wiilkiisa saxda uu raadiyo. Laakiin maalinta sidoo aabbo u baxay ilaa hadda ma uunan soo noqonin. Halka ninkii Kangi ahaana uu isweydiinayay sababta gabartan Lee ay jaceylkiisa ay u diiday. Kadibna gacanyarihiisa wuxuu ka dhigayaa inuu ayada u waco, uuna u sheego inuu asiga uu shil uu galay, cisbitaalkana uu ku jiro. Iyadana aad ay uga cabsanaysaa. Isla markiina cisbitaalka ayay orod ku imaanayaan ayada iyo walaalkiisiiba. Kadibna waxay arkaysaa qof bukaan ah oo aad xaaladiisa ay u daranta, waxayna u malaynaysaa ninkii Kangi ah, waxayna bilaabaysaa inay ku dul owdo ee jaceylkeeda ay u sheegato. Ninkii Kangi ahana waxaasoo dhan waa uu maqlayay, markaana wuu imaanaya, waa uuna shuminaya meesha ayna hab isku siinayaan. Halkii ayna waxay bilaabayaan inay labadoodu si toosa ay xiriir ay wada yeeshaan, gurigana ay ku wada noolaadaan. Halka ninkii Shingi ahaana uu dhakhtarkeeda qaaska uu u tegayo si uu cudurkeeda uu kala soo hadlo. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahayaa, maalintii aad xafladda aad ka badbaadisay inay dhacdo kadib adiga ayaaba u daawo ah. Laakiin markii hadalkaas loo sheego ninkan Shingiya waa uu yaabaya, waayo xafladda maba aydan ku wada kulmin gabartan Liya. Kadibna wuxuu bilaabayaa xafladdii maalintaas waxay duubtay inuu kaamirooyinka ugu soo ceshto, wuxuuna arkayaa ninka badbaadiyey inuu yahay Kangi, wuxuuna halkaa ka fahmayaa inuu daawadeeda ay tahay ninka Kangiya. Laakiin asiga gabartan Liya waa uu jeclaaday, xaqiiqdana ma u sheegayo, waa uuna qarinaya. Wuxuuna xitaa bilaabayaa inuu gabartaas uu cudurkaas nomofobiyada si walba ugu soo kici karo uu ugu soo kiciyo, si uu markasta ayada uu ugu soo dhawaado, isagoo weliba iskaga dhigaya inuu daawadeeda uu yahay. Halka ninka Kangiyana gabartan Liya cudurka ay qabto uusan waxba uunan ka fahansanin, keliya waxa uu fahansan yahay ayaa waxay tahay markay gabartan ay suuxdo inuu soo kici karo ninkaas Shingi ah. Inta oo keliya ayuuna cudurka uu ka ogyahay asiga oo dhan. Sidaa darteedna waxay ku kalifaysaa ninkan Kangi inuu imaado Shingi uuna weydiiyo gabartan cudurkeeda nooca uu yahay. Shingina wuxuu bilaabayaa inuu cudurkii u sharaxo, daawada keliya ee haysatana inuu yahay isaga. Wuxuuna ku dhahayaa, si ay gabartan u daawootana waxaa adiga kugu qasaba inaa xiriirkan aad joojisid si aniga aan u daawey kara. Markaa ninkii Kangi ahaana wuxuu go'aansanayaa inuu gabartan Lii ah uu ka fogaado. Markii ay kasoo toosto xaaladeedii nomophobia, wuxuu sheegayaa inuu cudurkeeda uu ogaaday, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, aniga muhiim iima ah inaan daawoobo, keliyana waxaa muhiim ii ah in agtaada aan joogo. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, anigana waxaa muhiim ii ah caafimaadkaada oo keliya. Waa uuna kasoo dhaqaajinaya, wuxuuna u imaanayaa walaalkiisa Shingi, wuxuuna ku dhahayaa, waan kasoo tegay, adiga ayaan kugu ogahay ee gabartaas ilaali. Maalinta xigtana waxaa imaanaysa gabar la ilma adeera ninkan Kangiya. Wiilkan ayayna isku dhadhajinaysaa. Gabartii Lii ahaydna markay aragto waxay dhahaysaa, sidan degdeg ah miyuuba noloshiisa iiga saaray? Waxayna go'aansanaysaa in baraha bulshada dhan ee block ay ka saarto, waa ina ka saaraysaa. Kadibna gabartii ilma adeerta la ahayd ninkan Kangi ah waxay ogaanaysaa xaaladda gabartan Liya, waxayna go'aansanaysaa inay xaaladan ay kusoo kiciso, qorshana waa ay ka dhex wadataa. Waxayna ku dhahaysaa, ma ila tijaabinaysaa ookiyaalayaasha geemka? Wayna u gelinaysaa, laakiin waxay uga daartay filan cabsi cabsiya, taasoo ku keenaysa naagtan Liya inay xaaladeedii nomofobiyada ay gasho. Waxaana arkaya ninkii Kangi ah, waa una soo qaadaya, wuxuuna u keenayaa wiilkii Shingi ah, wuxuuna ku dhahayaa, waa tanaahay daaweyn. Laakiin ninkii Shingi ah wuu usoo dhawaanaya, weliba asiga oo iska dhigay inuu daaweynayo, laakiin asiga waxba uma ahan. Naagtii ilma adeerka la ahayd Kangina halka ayay waxay ka sawiraysaa isu u dhawaadka uu ninkaa Shingi u dhawaanayo gabartan Liya, waxayna gelinaysaa baraha bulshada, waxayna ku qoraysaa ninkii dhan ee actarka ah ee fanaanka ah ee caanka ahaa cunug yaroo filmiinta codeydo Ayuu xiriir la leeyahay. Taageerayaashiisii oo dhanna waxay bilaabayaan inay gabartan Liya ay soo weeraraan oo warqadahan jabaada iyo waxyaabo badan ay kaga cabsiinayaan ay usoo diraan. Isna markuu arrinkaas u dulqaado waa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gurigeyga imaa, gurigeyga oo keliya ayaa kaga badbaadaysa taageerayaashan waalan ee jecel, oo gurigeyga ayaa sakuurad badan leh." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, maadaama meel kaleeto ayna ku badbaadayn, gurigiisii ayayna tegaysaa. Maalinta xigtana gurigiisii waxa ugu imaanayso gacanyaradiisa oo asiga aad u jecel oo aad ugu waalan, waxayna madaxa kaga dhufanaysaa bud. Naagtii Lee ahayd waa inay xirxiraysaa, waxayna rabtay inay disho, laakiin markay dil rabta waxaa meesha ugu imaanayo ninkii Kangi ahaa, waa uuna ka celinayaa. Naagtana waxay rabtay inay nafteedana ay gubto, labadoodana ay gubto, sidaana saddexdooda meesha ay ugu wada dhintaan. Laakiin Kangi ayaa wuxuu sheegayaa in gabartan Lia aysan jecleen ninka ay jeceshahay ee Shingi, laakiin asiga ay isjecel yihiin. Laakiin waa ay rumaysan lahayd gabartan gacanyaraha u ah wiilkaas Shingiya. Kadibna Lii go-aan waxay ku gaaraysaa inay naagtan ficil ay tusto, waxayna soo qabanaysaa ninkii Kangi ah, waa ayna ku horshiminaysaa. Naagtiina indhaha ayaa kasoo haray oo halka ayaa waxay uga cadaanaysaa inay qaldaneen. Laakiin isla marka meesha waxaa imaanaya booliis, naagtiina sidii ayaa lagu xirayaa. Kadibna naagtii Lii ahayd waxay ku dhahaysaa ninkan Kangi ah: "Haddaad iga dalbata xitaa mar kaleeta inaan kala fogaano, anigu kaama yeelayo. Xiriirkan waa wadaynaa, waana wadaynaa." Isna uu iska daynaya, sidii ayna labadooda isugu soo noqonayaan, gurigoodii ayayna ku noqonayaan. Halka ninkii Shingi ahaana markuu arko inuu noloshooda ay kala socoto uu aad uga xumaanayo, nacabka jaceylka weeye. Kadibna wuu soo baxayaa, wuxuuna u imaanaya walaalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Gurigaas hal bil ayaan la joogayaa, maadaama gabartaas aniga caafimaadkeeda aan ahay. Gabartaasna halkaas bil aan gurigaas la joogo haddaan isjeclaysiin waayo, waan kaaga soo tegayaa. Laakiin bishardi, bishaas aan guriga in la joogo waa inaadan adiga gabartaas aadan u dhawaayi karin, shomasna warkiisa daa iyo hab iyo waxaasoo dhan iga ilaali." Waa uu ka ogolaanayaa ninkii Kangi ahaa si meeshaan loogu kala baxo. Kadibna gurigoodii ayuu usoo wareegsanayaa, labadoodina waa uu kala ilaalinayaa. Naagtii Lii ahaydna waa ay dhibsanaysay inuu la joogo, laakiin sidaasoo taana arrinkan waa ay ka faa'iidaysanaysaa oo labada walaalo xiriirkooda ayay xoogaa yar isku dayeysay inay wanaagsiiso oo ay heshiisiiso. Kadibna ninkii Kangi ah wuxuu ogaanayaa ninkan Shingiya inuunan ahayn walaalkiisa saxda, laakiin keliya uu yahay walaalkiisa uu hooyadiisa iyo aabihiisa ay soo korsadeen. Halkaana Kangi wuxuu ka fahmayaa inuu wuxuu ku fikiray ay qaldaneen, oo wuxuu u maleynayaa inuu walaalkiisa uu necib yahay, uuna isku dayay inuu ka takhaluso. Laakiin arrinka sidaa maahan. Walaalkiisa markuu ogaado inuuna si saxa iskula dhalan, keliyana lasoo korsado, wuxuu bilaabay inuu sidii walaalnimadii horeeta maahan si ka duwan uu ula dhaqmo, yacni uu ka xishoonayay. Kadibna wuxuu bilaabay ninkan Kangi inuu walaalkiisa si fiican ula dhaqmo, oo xiriirkooda xoogaa yar waa u wanaagsanaanaya. Laakiin labadoodaba midba midka kaleeta ayuu ku eedeynayay aabahooda ilaa hadda in la la'yahay. Maalinta xigtana naagtii Lii ahayd waxay isoo raacayaan ninkii Shingi ah oo gaariga ayuu ku kaxaynayay, laakiin shil ayay geli rabeen. Iyadana shilkaas ay geli rabeen dartiisa waa ay naxaysaa. Ninkii Shingi ahaana wax uu u sameeyey weynaya oo ma soo kici karo, waa uuna soo qaadaya, wuxuuna u keenayaa ninkii Kangi ah, wuxuuna sheegayaa arrinkii oo dhan. Wuxuuna ku dhahayaa: "Maalintii aad kula kulantay gabartaas xafladda kadib ilaa hadda adiga ayaa ah daawadeeda, adiga ayayna agtaada ku dareemaysaa amni." Kangina markuu intaas uu ogaado aad ayuu ugu farxayaa. Naagtii Lii ahaydna markii ay soo toosto waxay go'aansanaysaa inay labadan walaalo ay heshiisiiso. Si u heshiisiisana dhibaatada dhexda taal waa in dhexda laga bixiya, oo ah maqnaashaha aabahooda. Waa ina soo baxayaan labadooda, wuxuuna keenayaa meeshii yaraantiisa lagu afduubtay. Kadibna meeshii ayay fiirfiirinaysaa, laakiin markii meesha xogaar ay fiirfiiriso waxayba ogaanaysaa in meeshaan ayadoo yar lagu afduubtay, meeshana wiil uu kula afduubnaa. Wiilkaa meesha kula afduubnaana cid kaleeta maunan ahayn, waana ninkan Kangi, maadaama isna yaraantiisii la afduubtay. Labadoodana waxay isku dayeen inay meesha ay ka baxsadaan, laakiin ayada lugta ayay ka dhaawacneyd. Kadibna wuxuu ku yiri Kangi: "Waan baxaya, waxaan noo doonayaa qofna caawiyo, waana kuu soo noqonaya, meeshaan waa ka badbaadinaya." Waa uuna baxay, qof caawiyana waa uu doonay, laakiin markuu usoo noqday ayadii meesha waa uu ka waayey. Kadib labadoodii dhakhtarkeedii ayay u tegayaan, waxayna u sheegaysaa arrinkii oo dhan. Dhakhtarkana wuxuu ku dhahayaa: "Maalintaas meesha marka aad joogtay wax la yaab leh ayaa meesha ka dhacay, taasaana kugu kaliftay cudurkan aa qabtid inuu kugu dhaco, ee waxba lasoo xasuuso." Iyadana waxay soo xasuusanaysaa maalintaas inay aragtay ninkii ayada iyo wiilkii Kangi ahaa ay u afduubnaayeen inuu nin uu u yimid, uuna ku yiri: "Wiilkaygii ii soo celi." Waxaan ogaanaynaa qofka ayada iyo Kangiba afduubtay inuu yahay adeerka wiilkan Kangi ah. Kadibna markay intaas ay ogaadaan, Kangi iyo Shingi labadan walaalo waxay degayaan qorsho si ay u ogaadaan qisadoo tafatiran iyo waxa aabahooda ku dhacay, taasoo ah inay marka koowaad iska dhigaan inay dagaalsan yihiin, ayna ku xifaaltamaan shirkadda ciddii hogaamin lahayd, maadaama ay shirkadda ay tahay dhaxalka aabahooda, oo adeerkooda hortooda ayay waxay ku matalayaan inay cadow isku yihiin.
Oo ninkii Shinka ahaa shirkadda ayuu wuxuu ka qaadanayaa ninkan Kangiya, shirkadiina waa uu ka burinayaa. Adeerkana arrinkaas waa uu ku faraxsanaa. Intaana wuxuu u sameynayaa ninkan Shingi si adeerka uu ugu kalsoonaado, wax kastana uu ugu sheego. Sidoo kaleetana waxay sameynayaan qorshe ay soo degayeen labadooda, qorshahaasoo ah in ninkan Kangiya uu maalmo dhan uu qarsoomo. Kadibna markuu maalmo uu qarsoomo, ninkii Shin ahaa ayaa soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa gabartii Li'eed oo aad uga murugsan in ninkii Kangi ah uu qarsan yahay. Wuxuuna ku dhahayaa, ninkaas Kangiya hal qaab oo keliya ayuu kugu soo noqon karaa. Qaabkaasna waxaa waaye anigii iyo adiga inaan aroos fake aan dhigano, aana magaaladoo dhan aan ku faafino. Markuu arrinkaas uu arka, deg deg ayuu usoo noqonaya, waayo adigu waa uu ku jecel yahay. Iyadana maadaama ay u welwelsantahay asiga, waa ay ka ogolaanaysaa. Arooskii fake ahaa ayaan la dhigayaa. Arooskana marka uu bilaawdo, waxaa imaanaya ninkii Kangi ahaa, wuxuuna meeshii kasoo kaxeynayaa gabartii Lii ahayd. Sidaana wuxuu adeerkii uu kusii rumaysanayaa inay labadan nin cadow sax ay isku yihiin, maadaama hal gabar oo keliya ay isku dagaalayaan. Wuxuuna isdhahayaa cadowtinimadooda dadkan aad ay u weyn tahay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ninkii Shingi ah u sheego wax kasta oo uu ku sameeyey Kangi aabihiisa. Dhanka kaleetana naagtii Lii ahayd xasuusteeda intii ka dhinneed ayaa usoo noqonayso, waxayna soo xasuusanaysaa in maalintaas ninkii afduubtay oo ah adeerka Kangi inuu dilay aabihii Kangi. Midaas ayayna ahayd midda ay ka naxday oona ku riday cudurkan hadda ay qabto ee nomophobia. Waxayna imaanayaan gurigii lagu dilay Kangi aabihiisa. Meeshii ayaana waxaa laga raadinayaa meydkiisii. Ugu dambeyna qabrigiisa ayaa la faagaya, waana laga soo bixinaya. Meeshiina waxaa lagu xirayaa adeerkii oo dembigii waa uu ku cadaaday. Kadib ninkii Kangi wuxuu guur usoo bandhiganayaa gabartii Lii ahayd, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, waan kaa ogolaanayaa, laakiin hal shardi oo keliya ayaa kaaga xiran. Halkaas shardi oo ah inaad la heshiiso walaalkaada Shingi. Isna waa ogolaanaya. Labadii walaalana waxayba isku noqonayaan far iyo faraanti oo kaleeto. Iyadii xataa waqti wuu u heli weynayaa, oo mar uu game la dheelo iyo mar walaalkiis la boodboodo oo keliya ayuu noqonaya. Iyadana aad ayayba uga shalaynaysa, waxay dhahaysa, bal tolo maxaad ugu xirtay shardigan oo u jiray walaalka la soo heshiiyey? Iyadoo arrinkaas ka murugsanna, ninkii Kangi ahaa ayaa surprise u sameynayo, wuxuuna uga dhigayaa surprise faraantiga geliskeeda oo meel khatar badan ayuu u diyaariyey. Meeshii ayaynu ugu faraanti gelinayaa, iyadiina waa ay ka ogolaanaysaa. Filimkeenii Poisoned Love halka ayuu noogu soo dhamaanaya. Marka haddaad muuqaalka aad ka heshay, halmaamin inaad like saartid, subscribe soo dhaatid, gambaleelkan furatid. Sidaa iyo nabadgelyo, macsalaamo.